Si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago dhagarta kooxaha argagixisada ayaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaalada Baraawe waxa ay xalay howlgal ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaaladani. Howlgalka oo ahaa mid inta badan ciidamada nabad sugidda qaranka ee degmada Baraawe ay ku baacsadaan kooxaha argagixisada isla markaana kaga hortagaan dhagartooda ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada NISA degmada Baraawe Cumar Yaalow Cabdi. Ciidanka ayaa guri guri u baariyay guryaha ku yaala xaafadaha magaalada. Cumar Yaalow Cabdi, taliyaha NISA ee magaalada Baraawe, ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo amniga gudaha degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale taliya Yaalow uu ka dhawaajiyay in ciidanka NISA ee degmada Baraawe ay dhowr jeer horey u fashiliyeen dhagarro badan oo kooxaha nabaadiidka ay la damacsanaayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Shacabka degmada Baraawe, gaar ahaan ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ayuu ugu baaqay inay joojiyaan la macaamilka kooxdan. Taliya Cumar Yaalow Cabdi ayaa sheegay in ay fulin doonaan amarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in tallaabo laga qaado dadka xiriirka la leh kooxaha argagixisada.